Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sidii aan horeyba ula wada soconay barnaamijkeeni ku saabsanaa computerka xagga Windowska, barnaamijkiisa qeybta settingka, waxaan sii guda gelaynaa caawa habka loo sameeyo user account oo iyo sida looga saaro user accountiga computerka. Micnaheedu user account waxa weeye laba khaanadood oo midna adigu si private aada u isticmaaleysid oo ku gaar ah, midna uu yahay mid public ah. Hadba taa aad jecesha, haddaad rabto public baa ka dhigi kartaa, haddii aad dooneysana si gaar ah ayaa labadaba waxaa ugu sameysanaysaa laba password, laakiin mid mar walba waa admin oo waa kan koowaad. Okay, haddaba wadadee mareysaa markaa rabtid inaad samaysatid account, inaad kusoo dartid user account, inaad kusoo dartid computerka? Waxaad tegeysaa setting, search, waxaad leedahay user. Then halkan waxaa kaaga soo baxay add or edit, remove other users. Marka aniga computerkayga hadda kuma jiro mid kale, laakiin waxaan rabaa inaan mid soo geliyo isla markaana dib uga saaro kaa, sidii aad u ogaataan in lasoo gelin karo lagana saari karo. Okay, aan u gudagalno. Waxaa noo soo baxay shaashadan oo ay ku taalo family and other users. Marka lagu leeyahay family and other users, micnaheedu waxa weeye haddii computerka adiga lagula wadaago, waa in mid khaasa aad leedahay oo xogtaada iyo dukumentiyadaada iyo wixii sirahaaga ay ku jiraan, midna dadka kula wadaagaa aada ugu tala gasho in ay isticmaalaan, hadday family yihiin, haddii ayba xafiisku qof kula fadhiyo oo kula adeegsado computerka. So marka waxaan click siinaynaa add, plustaanaan ku dhufanaynaa. Then waxaan sugaynaaba waxa weeye inuu soo kaco. Good. Halkan waxaa inooga soo baxay marka create a user for PC, inaan u samaysano user computerkan cusub, annagoo u sameynayna passwordkii iyo accountskii userka isticmaalaysa. So waxaan isticmaalaynaa marka for example Shibdar. Halkan wuxuu ku leeyahay marka waxaad gelisaa security. Security lagu gelinayaa qofku wuxuu rabo gashan karaa, hadday alphabetical tahay oo xarfa tahay iyo hadday tahay tiro intaba. Waxay markaa maskaxdaada kusoo dhaco oo mar walba ka baxaynin geli. Then shuruudo kalaa jiro meeshaan la buuxinayo. Shuruudaha la buuxinayo waxay ka mid yihiin in case you forget your password, haddii ay dhacdo lacala inaad passwordkan lumiso ama maskaxdaada uu ka baxo. Shuruudahanina waxay noqonayaan kuwii kuu bedeli lahaa, laakiin badanaa adminkay ku xiran tahay. Haddaan isku dayno inaan ka tagno oo nidhaahno next, computerku kaa aqbali maayo, wuxuu ku leeyahay buuxi, because of inta redka ah oo aragtid micnaheedu waxa waaye waa important, lagama maarmo in la buuxsho. Aan buuxino marka su-aasha koowaad. What's your first name? Waxaa ka dhigi kartaa whatever, Lee Ban Liban Liban. Su-aasha labaad, magaalada ama meeshaad ku dhalatay, for example Muqdisho, Muqdisho. Su-aasha saddexaad baad gelinaysaa nickname, noocay doonta ha ahaatee, naynaas aan la hilmaami karin.
Waxaan leeyahay marka, for example, Ilkacase. Shuruudaha markaa buuxiso, waxaa ku aasaasmay user account la yiraahdo Shibdar. Tan waxaan leenahay next. Inuu ku aasaasmay waxaa kuu cadaynaysaa halkan waxaa kuu soo baxay local account. Haddaad doonayso marka inaad soo gasho ama aad aragto, waxaad tegi kartaa start button. Waxaad leedahay userskan, halkaa waxaa ka aragtaa Shibdar. Haddaad click siisid, automatically wuxuu tegayaa positionka Windows cusub oo shaashad cusub aad markaa iyadaa qof kale uu adeegsan karo, adna taadii kuu gaar tahay, kuu securitaysan tahay. Sidaa la adligeed waxaan ku xijinaynaa habkii looga bixin lahaa. Marka way fududahay habka looga bixin karo, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan soo aragna bal horta user accounts intee jira, user accounts intee jira. Halkan waxaa ku qoran Liibaan. Kan waxaa la yidhahdaa local account administration, kanna waxaa la yidhahdaa local account. Kan waa kii aan dib kasoo aasaasnay, kana waa kii administrationka ahaa oo guud. Haddaan doonayo marka inaan ka saaro meesha, waxaan dib ugu noqonayaa settingka. Waxaan tegayaa goobtii aan kasoo bilownay wax. Tan waxaan tegayaa markaa kadib userka aan raba inaan ka saaro accountiga computerka. Waxaan leeyahay markaa remove, ka saar akoonkan. Wuxuu ku leeyahay ma tirtiraysaa macal xogtiisa wixii ku jiray userkan? Ilaan qof baa aad u abuurtay, waxaa laga yaabaa inay xog ku jirto. Marka xogtiisa iyo isagaba ma isla tuuraysaa? Ugu dambeyn wuxuu ku leeyahay haddii aad tirtirto, dhammaan wixii ku jiray meeshaas way kaa lumeen. So marka annagu kan wax inoogu jiray ma leh, practice baan ku qaadanaynay. Waxaan leenahay delete, delete account and data, titir isaga iyo xogtiisaba. Sidaa la adligeed meeshii uu ka baxay. Waxaan noo caddaynaysaa inaan dib u fiirino user accountska tag. Maxaa ka haray oo hadda meesha ku muuqata? Liibaan oo ah administratorka kii guud. Sidaa la adligeed waxaad hadda baratay sidii aad account ugu samaysan lahayd gaara familkaaga, asxaabtaada, saaxiibka ama qofka kula shaqeeya. Waxaad baratay sidii aad uga tirtiri lahayd user accountka computerka. Halkaasaana casharkeena caawa kusoo koobaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waan soo dhaweynayaa dhammaan dhalinyarada jecel inay ka faa'iidaysato barnaamijkan aan sii daayo. Waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome, thank you very much.